Magacayga waa Shaymaan Salaal Maxamed, waxaan ah aasaasaha ururka Golden Girl Sports Center. Waxaan asaasay 2007-da. Waxaan u asaasay gabdhaha inaan ku dhiirigeliyo sportsiga. Hadeertaan tababar u socdo ilaa aan ka gaarna heer national, ilaa aan ka gaarna heer wadanka qaranka aan u dheelno. Maadaama ay dadka u barteen inay gabdhaha basketka iyo gabdhaha orodada ay dheelaan, waxaan rabnaa inay la qabsadaan footballka gabdha dheelo xitaa oo adduunka aan ka mid noqono, aan horumar gaarno.
Marka gabdhaha Soomaaliyeed lagama maarmo. Mar walbo meesha marka wiil joogo inay gabri joogtana waa wax wanaagsan. Marka hadda waxaan leeyahay baada isboortiga horumarka hadday rabaan meeshay joogaan inay hore uga socdaan, in gabdhaha ay soo dhaweeyaan.
Xarunteen waxay kusoo dhaweynaysaa gabdhaha oo dhan oo xirfado leh kubadda cagta oo sportsiga jecel.
Wallaahi faamilka markii hore caqabado badan baa kala kulmay. Faamilka waa ii diideen. Hooyaday muddo bilaa ma ciyaarin kubad, gurigaa joogay, waa iska xanaaqsanaa, cunto ma cuneynin, jaamacadda waa diiday, ilaa ugu dambeyntii ay ii ogolaadeen inaan ciyaaro. Haddana alxamdulilah waa ciyaara.
Waxaa aad iyo aad farxad ii ah maanta oo ah maalin weyn oo ah maalintii labaad oo koob sidaan oo kale looga dhigo caasimadda gabdho ku ciyaaraya kubadda cagta.
Walaahi maanta ma lisdhehaynin koox gabdho ah intay imaadaan football ciyaarayo, marka aad ugu faraxsannahay.
Ee tiimkii Golden Girl ama anu aqaana gabdhaha dahabiga ahaa oo runtii aan isleeyahay taariikhda Soomaaliya waxay ku soo kordhisay page cusub.